الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Qisadeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa saxaabiga Saciid binu Caamir Aljumaxi. Wuxuu ka dhashay jilibka Banu Jumux oo ka mid ah jilibyada Quraysh. Saciid binu Caamir Aljumaxi waxa weeyaan qisadiisu waxay ka bilaabanaysaa dhacdo dhab ahaantii naxdin lahayd oo uu ka qayb galay, dhacdadaasoo dhacday sannaddii afraad ee hijriga, bisha Safar meelaha inay ku aadanayd ayaan filayaa. Ayaa waxaa dhacday gaalada markii Beder lagu jebiyey, 70na laga dilay, 70na laga qafaashay, Uxudna ay ugu xigsatay oo muslimiinta Ilaahay guusha siiyey, baa waxay soo maleegeen shirqool qabaa'ilka Cudal iyo Qaara. Nebigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam iyagoo dhahaya: "Fiina islaam, dhexdanada islaam ba ahaaday, ee waxaad nagu dartaa rag qur-aanka noo akriya oo islaamkana bara." Markaasaa nebigu wuxuu ku daray baa la yidhaahdaa rag, isagoo ka rajo qaba inay hanuunaan. Riwaayad Ibnu Isxaaq uu werinayo waxay qoraysaa lix nin bay dad ku ahaayeen, wuxuuna nebigu ooga madax dhigay Marsad ibnu Abilmarsad Alghanawi. Riwaayad kale oo Saxiixulbukhaariga ku sugan waxay qoraysaa saxaabada la diray inay 10 qof ahaayeen, amiirna looga dhigay Caasim binu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo oo halkaa ku shahiidi doona, radia allahu canhu. Way baxeen. Cabbaar haddii ay sii socdeen, mar ay marayaan Rajiic meel la yidhaahdo oo ah balli ay ka cabi jireen qabaa'ilka Hudayl, waa meel macnaha Rajiicdu ku taalla Xijaaz meel ka mid ah weeyaan, ayaa waxaa dhacday inay kusoo kiciyeen Hudayl. Waxay kusoo kiciyeen Banulixyaan oo jilibyo kasii mid ah iyaga ah. Banulixyaankii iyo Hudayl iyo macnaha qabaa'il kaloo halkaa degayay, wixii o dhanba waxay isugu yimaadeen 10kii saxaaba ayaa la soo aaday. 100 qof bay soo ururiyeen oo mushrikiintii ah. 100ka gamuleyda ah waxay soo weerareen saxaabadaas ay soo daba dhigteen 10ka ah. Saxaabadii waxay cararaanba oy sii macnaha tillaabsadaanba, markii dambe markay arkeen inaysan ka baxsanin ba waxay fuuleen buur bay ka fuuleen Fadfad la yidhaahdo. Buurtaa markay fuuleen ayay mushrikiintiina buurta hoosteeda soo safteen. Waxay yidhaahdeen macnaha haddii aad soo degtaan ood noo timaadaan, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanan idin dilin, qof idinka idinka midana dhiiggiisa inaanan daadinin. Caasim binu Thaabit oo saxaabadaas 10ka looga madax dhigay amiir u ahaa, sida qisaan Bukhaariga ku sugan ay qorayso, waxa weeyaan wuxuu yidhi: "Aniga marnaba kuma soo degayo dimo mushrik, qof mushriga ballantiisa marnaba kuma soo degayo." Kadibna halkaas dagaal baa ka dhacay. Waxaa la wariyaa inuu Allah baryey oo uu Ilaahay weydiistay inuusan jirkiisa marnaba mushrik taabsiinin. Sidii buuna ku dagaalamay. Toddoba saxaabadii ka mid a halkaa gamuun baa lagu dilay, ku shahiideen. Saddexna waa isdhiibeen. Saddexda isdhiibtay waxay ahaayeen Zayd binu Dathna, Khubay binu Cadiyi iyo Cabdullaahi binu Taariq. Saddexdaas ayaa isdhiibtay. Khubay binu Cadiyiga marka qisadan hadda maanta Saciid binu Caamir sababka uu kusoo islaamay ayaa macnaha ay noqon doonta sida aan u tegi doonno. Marka hore markaan ku hormarno Zayd binu Dathna meeshii uu ku dambeeyey iyo Cabdullaahi binu Taariq. Zayd binu Dathna markii saddexdooda horta lasoo qaaday oy saa usoo dhaqaaqeen, waxaa weeyaan Cabdullaahi binu Taariq waxyar markuu joogayba oy tillaabada saa usii qaadayaanba wuxuu yidhi: "Wallaahi laa usaaxibukum, ina lii bi haaulaa'i uswa." Marnaba aniga idinma raacayo, yidhi, aniga toddobadaas baan ku dayasho ka dhiganayaa. Toddobadii saxaabi ee halkaa ku shahiiday buu ka wadaa oo halkaa lagu dilay. Marka kadibna xarigiibuu gacantiibuu xarigga iska furfuray, uu bilaabay. Way la xarbiyeen. Cabaar hadday la xarbiyeen, markii dambe waxaa weya uu ka cararay. Dhagxaan bay ka daba turtureen, way ka daba ordeen, halkaasi ku dileen. Meesha ay ku dileenna waxaa la yidhaahdaa Maru Dahraan baa la dhihi jiray. Halkaasaa qabrigiisa uu ku yaallaa sida taariikhu Tabariga uu qorayo. Zayd binu Dathna iyo Qubayb baa la soo qaaday. Wixii la soo wadayba markaa la keenay. Markii horeba arrinta shirqool bay ahayd ay maleegeen qabaa'ilkan Cudal iyo Qaara oo ay markaa rabeen inay ka gataan Quraysh, inay ka iibsadaan nebiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa inay ka iibiyaan si ay uga aargoostaan. Marka Zayd binu Dathna waxaa laga iibiyey Safwaan bin Umaya oo aabihii lagu dilay Umaya bin Khalaf maalinkii Beder la dilay, raggii la gabawaray ahaa ka mid ahaa. Safwaan wuxuu hayn jiray maalinkii dambe waxyar kadib wuxuu ku daray nin mawlihiisa oo asaga uu lahaa oo la dhihi jiray Nastaas. Nastaas ayuu ku daray. Kadibna Nastaas baa arrintii macnaha tawaliyey. Tanciim meesha la yidhahda ayuu u bixiyey. Tanciimna waa meel xaramka ka baxsan. Iyagoo mushrikiina baa waxay aaminsanaayeen in macnaha xaramka aan marnaba dembi lagu dhex samaynin oo aan dhiig lagu daadin karin. Bilaha xaramkana way xurmayn jireen sida la og yahay. Waxaasoo dhanna qur'aanka Ilaahay iyo islaamka waxba kama soo qaadin. Waxaa laga soo qaaday waxaan waxba ka jirin mar haddii meesha islaam uusan oolin. Waxyaabaha ay la imaanayeen oo macnaha noocyada cibaadaadka ama shacaa'irta islaamka ka mid ah marnaba lama qadarin jirin sida la og yahay. Marka Tanciim buu u bixiyey ninkii Nastaas ahaa oo Safwaan uu lahaa. Halkaasaa marka la geeyey koox Quraysh ka mid ah Oo Abu Sufyaan ka mid yahay ayaa isu soo baxday. Waxaa la wariyey Abu Sufyaan markii la dili raba Zayd binu Dathna inuu u yimid oo uu yidhi: "Ma jeclaan lahayd Maxamed in macnaha meeshaan hadda adiga aada joogto maanta la keeno, adigana aada badbaadid?" Markaasu wuxuu ugu jawaabay hadalkan Khubayb uu ku jawaabay hadal la mid ah oo ah: "Marnaba ma jeclaadeen," buu yidhi, "Maxamed oo makaankiisa iska jooga, gurigiisa jooga, anigana aan gurigayga joogo, inay qodax xataa muddo, iska dhaaf in lagu bedele." Kadibna way dileen Zayd binu Dathna saxaabiga ahaa, isagana halkaas ku shahiiday. Ibnu Hishaamka, Haythamiga, Majmuc Zawaa'id intaba sidaasaa ku sugan. Ninkan mawlaha Safwaan uu Safwaan mawlaha u ahaa oo Nastaasna waxaa la wariyaa inuu islaamay, islaamkiisana uu wanaagsanaaday, sida Ibnu Xajar uu ku werinayo kitaabkiisa Alisaaba. Khubayb binu Cadiy oo ah ninka hadda qisadan uu ku islaami doono saxaabigan aan dul taaganahay, Saciid binu Caamir Aljumaxi, waa Khubayb binu Cadiy binu Malik binu Caamir. Wuxuu ahaa saxaabi ansaari ah oo ree Aws ka dhashay. Waxaa la yidhaahdaa waa athaabit assaabir fii daati illah. Waxaa weeyaan waa ninka macnaha sugnaaday, ku sabray Allah subxaanahu watacaala daatadiisa ku sabray, Allah dartiis u sabray. Waxaa la wariyaa Beder inuu xaadiray oo sanadii labaad ee hijrada dagaalkii Beder inuu joogay, mushrikiin fara badan inuu laayey. Waxaa ka mid ahaa ragga uu laayay Alxaaris binu Caamir binu Nawfal binu Cabdimanaaf binu Qusay Alqurayshiy. Ninkaas odagaas Xaaris binu Caamir binu Nawfal oo macnaha Quraysh ah ayuu dilay Khubayb binu Cadiy. Uxudna wuu joogay Khubayb binu Cadiy radia allahu canhu. Wuxuu kaloo ka mid noqday oo nasiib u noqday inuu ka mid noqdo raggii lasoo diray nebiga sala allahu calayhi wasalam uu usoo diray inay qur-aanka usoo akhriyaan qabaa'ilka islaamnimada sheegtay, laakiinse shirqoolka ay ka ahayd. Kadib waxaa dhacday inuu ka mid noqday haddana saddexdii gorgorada ogolaatay, oo waa kan hadda xusayey. 10 bay ahaayeen. Caasim binu Thaabit ba uu amiir ahaa. Caasim waa diiday, dagaal baa la galay, toddoba halkaasi ku shahiiday, saddexdaa isdhiibtay. Saddexdii isdhiibtay Cabdullaahi binu Taariq isagana waxyar kadib buu go-aankii toddobadii ka daba tegey. Labaa soo hartay. Zayd binu Dathna waxaa weeyaan Safwaan baa dilay oo wuxuu u dhiibay mawlihiisa. Ninkan Khubayb binu Cadiy ayaa isagana u dambeeyey 10kii. Khubayb binu Cadiyna waxaa weeyaan markii dambe waa la iibiyey, isagana waxaa laga iibiyey Banulxaaris baa laga iibiyey, Banulxaaris binu Caamir binu Nawfal. Duqaa lagu dilay dagaalkii Beder baa carruurtiisii loo gacan geliyey. Dilkiisana waxaa tawiliyey nin la yidhaahdo Cuqba oo ka mid ahaa abnaa Xaaris, Xaaris wiilashiisa nin ka mid ahaa oo Cuqba la dhihi jiray ayaa loo gacangeliyey oo dagaalka macnaha dilka Khubayb tawaliyey. Mudday hayeen ilaa bilaha ashhurul xurumka intay ka gudbaayeen oo dhan bay hayeen. Qisooyin cajiiba markii la wariyaa intii muddada lagu guda jiray oo ka mid ah karaamaadkiisa. Waxaa ka mid ah gabdhihii Xaaris, ninkii Beder lagu dilay oo macnaha ninkan hadda ay rabaan Khubayb awlaadiisa ragga ka argoosanaya gabar la dhalatay baa waxay warinaysaa oo gurigooda macnaha meesha lagu hayay joogtay baa waxay warinaysaa inay aragtay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo uu haysto gacan canab ah oo uu iska cunayo. Markaasna wuu xirxiran yahay, silsilad buu ku xirxiran yahay Khubayb binu Cadiy radia allahu canhu. Waxay tiri: "Wamaa bimakata kullihaa," Maka oo dhanna ma jirin, "samaratu canib, cinab, hal mir oo canab xataa ma oolin. Marka ma umalaynaya," dhihi jirtay, "ilaa risqan rasaqahu Allah, inuu yahay risqi Ilaahi subxaanahu watacaala oo ku irsaaqay mooyaane." Hadalkaa waxaa soo gurinaya Ibnul-Jawzi, kitaabkiisa Safwatu Safwa ayuu sidaa ugu qorayaa. Sidoo kale waxay warisay iyada oo laga wariyey Khubayb inay macnaha maalinkii ay soo dhowaatay dhimashadiisa, dilkiisa markuu soo dhowaaday, in macnaha markii hore iyada uu wargeliyey, uu yidhi macnaha iisoo sheeg marka ay damacsan yihin inay kaxeeyaan oo ay dilaan. Kadibna ay soo wargelisay. Kadib markaasaa wuxuu ka codsaday mindi. Wuxuu yidhi: "Waxaad ii keentaa mindi iyo wax macnaha sikiin iyo wax lamid aan ku xirto." Kadib bay u keentay mindidii. Waxaa marka laga warinaya iyada waxay leedahay: waxaa dhacday markii mindida aan siiyey xoogaa kadib waxaan arkay, bay tiri, cunug yar oo aniga aan dhalay baa gurguurtay. Markaasuu Khubayb u tegey. Waxaan arkay, bay tiri, Khubayb oo dhabtiisa cunugii uu ku fadhiyo, Khubaybna uu mindidii haysto. Markaasaan aad u argagaxay. Waxaan isiriya tiri, waxay noqonaysaa nin nin lagu bedelay, maadaama ninkan hadda la dili rabo, kan buu asagana ku tegayaa. Markaasuu Khubayb markuu ka dareemay, waa sida ay gabadhaa werinayso, Khubayb markuu ka dareemay baa wuxuu ku yidhi: "Ataxsabiina annii qaatilah? Waxaad u malaynaysaa inaan dilayo? Maa kuntu liafcala dalik, arrintaa marnaba ma samaynayo, inaan dilo marnaba ha ka yaabin." Waxaa la wariyaa gabadhaas ay soo warinaysaa inay aada u qariibsatay ficilka iyo akhlaaqda wanaagsan ee ninka uu la yimid. Waxayna dhihi jirtay baa la yidhi: "Maa ra'aytu asiiran khayran min Khubayb," nin la haysta oo Khubayb ka wanaagsan weligay ma aan arag. Waxaa la wariyaa sidoo kale inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dilkiisa ka hor tukaday laba ragca.
Sidoo kale waxaa la wariyaa qofkii ugu horreeyey ee sunneeyey labada ragco cinda alqatli inuu ahaa isaga. Markay meesha geeyeen ay ku dilaayeen oo dogobkii dildalaada markii la keenay, tiir bay sameeyeen oo sida saliibkii oo kale ah. Tiirkii ay ku xirreeyeen markay keeneen oo halkaa ay ku xireen, waxaa la wariyaa inuu samada kor u eegay oo uu Allah subxaanahu watacaala baryey, iyagiina uu habaaray, uu yidhi: "Allahuma axsihim cadadan", sidaan ugu tegi doono kitaabka gudihiisa, "waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axada." Halkaasuuna ku shahiiday. Waxaa la wariyaa nebiga sala allahu calayhi wasalam in markaa kadib uu moogtahay usoo diray laba saxaabi oo saxaabadiisa ka mid ah, Muqiire iyo Zubayr inay ahayn baan filaya. Riwaayad kalena, riwaayado kalena rag kale ay qorayaan. Calaa kullin xaal, rag buu soo diray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna markay u yimaadeen oo ay tiirkii ka soo dejiyeen oo macnaha dogobkii uu ku xirnaa ay ka soo dejiyeen, waxaa weeyaan dhulku ku dhacay. Kadibna sidii bay ku waayeen, sidii bay ku waayeenba oo waaba la arki waayeyba, arladaa liqday baa la yidhaahdaa. Hadalkaa waxaa qoraya Ibnu Xajarka kitaabkiisa Alisaaba. Waxaa kaloo la wariyaa markay dilaayeen inay qiblada ka jeediyeen mar walba, qiblada markay dileen inay qiblada ka jeediyeen mar walba, qiblada ay ka jeediyaanna wejigiisa uu qiblada usoo jeesanayay. Markii dambe markay ku daaleenna ay iska sii daayeen oo u dhaafeen xagga qiblada ay u dhaafeen. Ayadana sidaas Ibnu Xajarka ayaa warinaya. Si kastaba ahaatee, dhacdadaas naxdinta leh ayuu ka qayb galay. Qaabka ayayna ku bilaabanaysaa qisadan saxaabiga Saciid binu Caamir Aljumaxi. Waxaan arki doonaa qisadii dhaweydna aan ku soo arnay inay halkudheg ahayd lahayd. Qiso walbana kitaabkan mu'alifka wuxuu u sameeyey halkudheg. Halkudhegyada qaarna mu'arikiinta hadalladoodii weeyaan, qaarna nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaarna saxaabada qaar ka mid ah. Hadda halkudhega qisadan Saciid binu Caamir waa hadalka mu'arikhuunta, dadka taariikhda wax ka qora. Waxay yidhaahdeen: Saciid binu Caamir rajulun weeyaan ishtara alaakhirata, aakhira iibsaday, bidunyaa, adduunyadii aakhira ku iibsaday. Adduunyuu iska gaday oo aakharuu soo gatay. Wa aathara Allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisuu doortay, calaa siwaahumaa, waxa ka soo haray oo dhan Allah iyo rasuulkiisa ayuu ka doortay. Wax walba o dhan intuu iska iibiyey buu Allah iyo rasuulkiisa doortay. Kaana alfataa Saciid binu Caamir Aljumaxi, ninkan dhallinyarada ee Saciid binu Caamir Aljumaxi wuxuu ka mid ahaa waaxidan mid min alaalaafi almu'allafati, kumanaankii kun, aladiina kuwaasoo kharajuu soo baxay ilaa mandiqati Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo u soo baxay. Tanciimna waa meel duleedka Maka ku taallaan nidhi, fii daahiri Makata, Maka duleedkeeda. Waxayna u soo baxeen bidacwatin, yeermo, min zucamaa'i Qurayshin, odayaasha Quraysh ay dadka isugu yeereen. Sababta la isugu yeeray maxay tahay? Liyashhaduu masraca Khubayb binu Cadiy, si ay u xaadiraan ay goobjoog u noqdaan dilka Khubayb binu Cadiy, Khubayb binu Cadiy dilkiisa in goobjoog la ahaado. Khubaybkaasoo ahaa axadi asxaabi Muxamedin, Muxamed asxaabtiisa nin ka mid ah, bacda an dafiruu bihi, kadib markii ay ka guulaysteen, qadran, si dhagar iyo khiyaano leh. Maxaa yeele waa la sira, waxaa la yidhi ammaan baa lagu siinayaa. Markii dambena garbaduub baa loo xiray, cadowgiisii baana loo gacangeliyey oo ah ree Maka, Qurayshtii Maka ayaa loo gacangeliyey. Waqad makkanahu, wuxuu u suurageliyey Saciid, shabaabuhu lmawfuuru, dhallinyaronimadkiisii buuxay oo dhammayska tirmay, wa futuwatahu, iyo shabaabnimadiisa ama dhallinyaronimadiisa, almutadafiqatu, ee daadaadanaysay, bimacnaa burqanaysay. Macnaha qofka markuu xoog leeyahay buu tilmaamayaa. Min an yuzaaxima annaasa, dadka inuu cidhiiriyo, bilmanaakibi, garbaha inuu ku cidhiiriyo oo uu macnaha xooggiisa ka faa'iidaysto, marka garbaha ku kala riixa dadkii meesha isugu yimid. Xataa xaadaa, ilaa uu kala sinmay, shuyuuqa Qurayshin, odayaashii Quraysh, min amhaali Abi Sufyaan bin Xarbi wa Safwaan bin Umaya, sida Abi Sufyaan bin Xarb iyo Safwaan bin Umaya. Ayagana way islaami doonaan oo fatxu Maka iyo meelahaas islaami doonaan, saan arki doonno. In badan bay laakiin islaamka markii hore lid ku ahaayeen, laakiin markii dambe saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bay ka mid noqdeen iyagan laftigood. Wa gayrihimaa, labadaas iyo keyrkood oo ka mid ahaa miman dadkii yatasadaruuna almawkiba, safka hore kaga jiray ururkaas dadka isu soo ururay. Waqad ataaxa lahu, wuxuu u suurageliyey daalika arrinkaas. Waqad ataaxa lahu daalika, arrinkaasu wuxuu Saciid u suurtageliyey an yaraa, inuu arka, asiira Qurayshin, lahaysta Quraysheed, mukabalan, oo garbaduub ugu xiran, biquyuudihi, xarkihiisa lagu garbaduubay. Wa akufu nnisaa'i, haweenka gacmahoodana, wasibyaani washubaani, carruurta iyo dhallinyarada gacmahooduna, tadfucuhu, ay u riixayso, Ilaa saaxati almowti, goobtii geerida, dafcan, riixis, oo qof walba uu saa u tiqaantiqinaya. Liyantaqimuu min Muxammadin fii shaksihi, si ay uga aargoostaan Muxamed ciilkii ay u qabeen, fii shaksihi ay fii shaksi Cadiy, shaksiyaddan Cadiy, si ay maanta uga ciil furfuraan oo ay uga aargoostaan. Waliyaf'aruu, iyo si ay uga aargudaan, liqatlaahum, kuwoodii lagu laayey, fii Badrin, Beder lagu laayey, biqatlihi, dilidda Khubayb la dilayo, si ay ugu aaraan raggii Beder looga laayay. Walamaa wasalat, markii ay la gaartay, haadihi aljumuucu, dadkaas soo kulmay, alxaashidatu, ee tirada badan isu soo ururay, biasiirihaa, lahaystahoodii, ila almakaani almucaddi, goobtii loo diyaariyey, liqatlihi, dilkiisa, markay la soo gaareen, waqafa alfataa Saciid binu Caamir, wuu istaagay ninkii dhallinyarada ahaa Saciid binu Caamir Aljumaxi, biqaamatihi almamduuda, joogitaankiisii dheeraa, joogiddiisii dheeraa, jooggiisii dheeraa buu istaagay dheh. Biqaamatihi, jooggiisii, almamduudati, ee dheerayd, yutilu, asagoo kor ka soo fiirinaya oo soo qooraansanaya, calaa Khubaybin, Khubayb soo qooraansanaya. Wahuwa Khubayb oo yuqadim.